بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay inuu soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, galabkan jumcaha ah ee barakaysan inoo sakhiray inaan masjidka oo guryaha Alla subxaana wa tacaala ka mid ah ku nagaano. Allahaas ayaa mahad iska leh. Insha Allahu tacaala barnaamijka u fadhinno waa barnaamijka la iclaamiyey oo nadwa ramadaaniya oo taxta shicaar halkudhigeedana ee tahay Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Nadwada waxaa xusid mudan in ay ka koobnayd laba fadhi. Fadhiga koowaad wuu inoo soo dhacay, alxamdu lilah, wuxuuna ka dhacay masjidka Towxiid ama AP da loo yaqaano, taariikhda markay ahayd 18 oo ay ku beegneyd maalinkii Talaadada bacda duhur. Fadhigii labaad ayaa maanta u fadhinaa insha Allah. Fadhigan labaad waxaa ka qayb qaadan doonaan culimmada dhinacyadeeda fadhido oo aa aragtiin, Allah barakeeya. Waxaana ugu horreyn doonaa Sheekh Maxamed Mustacid. Mowduuciisana wuxuu noqon doonaa rafcu lhimami bacda shahri alqimam. Mowduuca xigana waxaa qaadan doonaa Sheekh Cabdulbaari Xussein oo ay sheekh dhinaca ka fadhiya sheekha. Mowduuciisana wuxuu noqon doonaa, hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo, waqafaat maca leylat alqadr. Kelimada u dambe ee casarkan insha Allah waxaa qaadani doonaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxiim Cabdah. Mowduuciisana wuxuu noqon doonaa kayfa nuwadicu Ramadaan. Markaa saddexdaa mowduuc oona kulli un Ramadaanka qaabka uga faa'iidaysani lahayn, qaabka u sagootini lahayn iyo leylatulqadarka isdul istaag la isdul istaagayo unbay ku saabsanayni doontaa. Marka inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Haddana kelimada waxaan ku wareejin doonaa culimmada. Barnaamijkeena muxaadaro ma aha, waa nadwo, waa un baraarujin insha Allah. Waqti kooban oo sheeqiba ugu badnaan 20 daqiiqa ayuu qaadani doonaa. Marka insha Allah inta aan dhegaysanno aana ka faa'iidaysano. Fadiilatu Sheekh, falyatafadal.
والصلاة والسلام على حبيبه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. نسأل الله العفو والعافية، نسأل الله الثبات في الدين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وألهمنا رشدنا وارزقنا بالإخلاص، إنك ولي ذلك والقادر. Sida walaaladu u sheegeen, qadarka ayana kooban aynu wada wadaagayno, waxa uu walaalku siduu sheegay uu ka dhigay Ramadaan kadib, af Soomaaliga haddii la af Soomaaliyo, see kor loogu qaadi karaa himamta ama qasdiga qofku Ramadaan markuu dhammeeyo kadib, see cibaadadiisa macnaheedu waxa weeye usii wadan karaa, iskuna dayi karaa inuu meel dheer u gaadho oo meelihii hore ka sii sarreeya, oo xaaladda maadaama uu ka faa'iidaystay Ramadaan, haddana muxuu siyaadsan karaa, kor ugu sii kici karaa oo hiigsan karaa qofku intuu Ramadaan dhameeyo kadib. Dabcan waxyaalaha ay mawaadicda ay soo qoreen qaarkood waa laga yaaba inay soo hoosgalaan. Macnaheedu waxay uu noqonaysaa xaalkanagu muxuu yahay bacda Ramadaan? Ma dad kor u kacay oo wax ka faa'iidaystay baynu nahay, mise waa dad intay Ramadaan uun laablaka iska tugtukadeen oo masaajida galeen haddana meeshoodii ka samaystay? Soomaali ahaan haddii la yidhaahdo, idan waxaan ognahay Ramadaan in faa'iido bara badan aynu ka helay bifadli illaah. Waxaa la inaga xidhay maradatu shayaadiin baa Allah inaga xidhay bifadlihi wa karami. Albaabadii jannada la inoo ballaqay, albaabadii naarta ayaa la inaga xidhay. Habeen kasta kubayaal baa naarta laga xoreeyaa. Tobankii dambaan soo gallay oo ka khayr badan 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo 3 bilood iyo ayaamo. Macnaha camalkaad samayn lahayd 83 sano iyo 3 bilood iyo dhowr maalmood, camalkaad samayn lahayd hal habeen baad ku helaysa leytulqadarka aad la kulantay oo tobankan dambe nebigu ku sheegay in laga raadiyo. Barwaaqadaasoo dhan baynu la kulannay oo dembi dhaaf iyo maqfiro iyo raxmad iyo cidqi min annaar, nicmadaasaan bartanka weli kaga sii jiraa, mana ayna dhammaynin. Tan walaaladu ay ka hadlayaanna waa marka la dhammeeyo way ka sii afeefanayaan.
Waa marka la dhammeeyo barwaaqaduna markay dhammaato, xaalkeennu muxuu noqoni? Ma saraan u kacaynaa oo hima caaliyaan la imanaynaa, mise inkimaash baa inagu dhigo, gadaal gadaal baan u siqaynaayo sifir baan ka soo bilaabaynaa, mise cibaadadii meesha kore joogtay yaynu halka ka sii wadaynaa oo waan sii dadaalaynaa? Idan arrintaa iyadaa awalan waxaan isweydiinaynaa, Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. War dadka iimaankale alla rumeeyeyow, waxaa la waajibay Ramadaan sida loo waajibay dadkii idinka horreeyey. Cilladuna ma ay tahay inaad cabsataan. Ujeeddada maxay tahay? Inaad Ilaahay ka baqataan, taqwada inaad xaqiijisaan, oo maxay tahay? Awaamirta Ilaahay inaad qaadataan, wixii Alla idinka reebayna aad bannaanka ka martaan. Ujeeddada laga lahaa iyo qasdiga cilladu waxay tahay Ramadaan wujuubkeeda lacallakum tattaquu, inaad cabsataan, rajo laga qabo iyo wax laga raadinayo. Idan waxaa isweydiinla marka ugu horraysa, hal taxaqaqnaa attaqwa wa hal takharajnaa min madrasati Ramadaan bishahaadati almuttaqiin? Yacnaa ma xaqiijinay oo taqwadii dad ka soo baxay ma nahay, oo Ramadaankiina sida loogu talagalay u soomay, si aynu u noqono man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu min dembi maa taqadam. Qofkii Ramadaan sooma, soonkii loogu talagalay sooma, gacmihiina ka sooma, afkiina ka sooma, adinkiina ka sooma, cunnadiina ka sooma, shahawaadkiina ka sooma, qofka isagaa haddee waxaa weye dembigiisii baaba la dhaafaya hore, haddii sakaa'irta uu ka dheeraado kabaa'irta. Kabaa'irta iyadu toobay u baahan tahay. Idan taqwada iyada ama inoo xaqiiqdowday, nin walba isagaa is og inuu Alla intuu ka baqday soonkiisa wanaag badan u sameeyey oo u ixsaanfalay iyo inuu iska gelabgelab ah meelaha aynu wareegayna. Nin walba isagaa dib isugu soo noqon inaan taqwadaas aynu inoo xaqiiqowday. Middaas iyada ah hadday taqwadu inoo xaqiiqowdo, maxaynu noqonaynaa? Bishahaadati almuttaqiin aan qaadanayna, dadka Ilaahay ka baqday markhaatiga la siiyaan qaadanayna, Allahna ina siinaya, camalkeennii baana la aqbalayaa. Allah wuxuu odhanayaa: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Qofka taqiga Alla ka baqda ayaa wax laga aqbalaa soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo ducada. Warinta haddaan joogno oynu ogaanay waxyaalaha uu soonku ina baraya, waxaa ka mid ah oon ka faa'iidaysanayno alsamir walmusaabara, inaan samirro oo wax allaala wixii samrayana la samirtanno, daacada Ilaahay ku samirno, iyo macsiyada aan ka samirna bannaanka ka marray inaan macnaha ka samirro. Ilaan samirka wuxuu kala baxayaa daacadii Alla in lagu samro, macsiyadii in laga samro oo cal la geliyo, in maxay balaayaadka iyo masaa'ibta lagu dal samro oo lagu samirro wixii dhiba ina gaadhay. Inta ayuu ka kooban yahay. Waayo waxyaalaha lagu samray, cibaadaadka lagu samray, gaajaa lagala kulmayaa, oon baa lagala kulmayaa, waxyaalo fara badan baa kusoo wajahaya. Idan sabirkaa aan samiray, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab, waa waxyaalaha wax laga helayo. Waxaynu ka baranay duruusta samirka, waxaynu ka baranay in xumaanta la iska reebi karo, oo dadkii waad arki jirteenoo sigaarka cabbi jiray ama tubaakada cuni jiray waa daayeen, dadkii waxyaalo kale samayn jiray waa daayeen, dadkii baararka aadi jiray waa daayeen. Allah la qaabilay, ummaddii dariiq bay martay, shaydaankii la waa xidhaya, masaajidada la soo wada galay, masaajidadii qaybaha bannaaneed waa la buuxiyey, waa nicmo Ilaahay. Idan barwaaqadaasaa dhacday, waxyaalaha soonka laga faa'iidaystay ayayna ka mid tahay. Idan waxaa loo baahan yahay oo ka mida hima caaliya ka mida himyada in la dhisa ka mida, in qodobka labaad aynan nagu dhicin walaa takunuu kalatii naqadad qaslaha min bacdi quwa ankaasa. Yacni walaa takunuu ha ahaanina kalatii tiyoo kale naqadad qaslaha xadhiggay sohday intay adkaysay kadib furfurtay. Waxaa jirta gabar yaroo Madiina joogto iska yar xoogaa iska yar caajisnayd, subaxdii markay taaba xadhig soohi jirtaa la yidhi, casarkii markay tahana gadaal bay u furfuri jirtay, marra marra way furfuri, marra way xidhxidhi. Maxaa laga wadaa? Maadaama oo khayrka aynu bartanka kaga jirno, nicmo Ilaahayna siiyey, haddii haddaynu intaynu qofku is yidhaahdo waraadhe, haddii soonku waad ka soo baxdae, haddaad baar aadi jirtayna iska aad, haddaad sigaar cabbi jirtayna iska cab, haddaad maxay ahde jaad cuni jirtayna iska cuno, haddaad shahwaad aadi jirtayoo meelo kale ka tuman jirtayna iska cab, haddaad dad dhici jirtayna iska soo dhac, haddaad dad dili jirtayna iska soo dil. Meesha macnaheedu waxaa weeye cibaadadaadii waxay noqonaysaa hal bacaad lagu liso, waxaad ka dhigtay waad baabi'isay, waxbaad xumaan baad ka dambaysiisay. Waxay ka dhigan tahay adoo furfuray cibaadadaadii, cibaadadaada adoo buriyey ayay ka dhigan tahay. Idan ciwaankaas waxay qaadanayaa ha noqonina qofka islaantaas oo kale. Waxaa marka laynooga digayaa oo laynooga digayaa oo laleeyahay warnimayo ha u noqonina, ha u noqonina Haddii aad macsiya ku jirteen kuwo ku noqda, haddaad xumaan ku jirteen kuwo xumaantii Ilahay idinka soo bixiya gadaal ugu noqda soonka kadib ha noqonina, kuwo tumasho ku jira ha noqonina, tarku daacaad yayna idinku dhicin, tarkul acmaalu saalixa yayna idinku dhicin bacda Ramadaan, ee camalkiinniina wata, cibaadadiinniina halkii ka sii miista. Idan waxay culimmada odhanayaan fa bi'sa alqowmu aladii laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Waxaa balaaya ku habsatoo baas iyo xumaan leh dad markay Ramadaanka tahay un Ilaah yaqaana, Ramadaan markay tahay un masaajida iska soo buuxini, Ramadaan markay tahay un sadaqada iyo salaada badini, Ramadaan markuu baxana shaydaankii kaxaysan jiray u dhega nuglaanoo iska tegi. Idan qoomkaa Ilaahay inagama dhigo, nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Idan waxyaalaha lagu garanayo burinta ama shaydaanku qofka inuu ka faa'iidaystay ama camalkiisa inaan la aqbalin bacda Ramadaan lagu garanayo way badan tahay. Waxaa ka mid a salaadihii oo qofku uu dayaco jamacaadka uu ku tukan jiray oo meelaha iska istaagtaago, oo maalmihii horena oo jamacaadka si wanaagsan u qaabili jiray, bacda imtilaa'i almasaajidi, salaadaha in masaajidka inta la buuxiyo taraawiixii wax kasta laga buuxiyo kadib masaajidiyadoo qalaalan waa khasaaro oo waxay ka dhigan tahay qofka camalkiisa inaan la aqbalin. Waxaa ka mid ah oo lagu garan karaa bay leeyihin qofka camalkiisa inaan la aqbalin alinshiqaalu bilagaani waalaflaam watabaruj walsufuur waadihaab ila almalaahi waalmacaakisaat. Yacnii qofkii oo maxay iskaga mashquuloomaba oo heesaha iska dhegaysta oo iskaba tagaba, hadduu dhallinyaro ahaa, hadduu oday ahaana meelihii maarata fadhi kudirkaa iskaga noqdo. Ma garat? Aflaanta waxyaalaha la fiirsada lagu mashquulo weeye, waxyaalo badan laga fiiriyo hadda moobiladaba iska dhex yaalla. Tabaruj waa haweenkii oo iska baxaya iyagoon xijaab wanaagsan iyo lahayn oo iska dhaqaaqaya, iyo sufuurku oo wejigii iyo meel kasta deeran. Dihaab ilalmalaahi maayda waa meelaha lagu mashquulo, sawaan kaana ha ahaato meel maxay ahayday lagu ciyaaro laadhuu, ama meel lagu ciyaaro kubadda, ama meel lagu boodboodo, ama meel haweenkii qaxwe intii lagu caba lagu caweeyo. Almalaahi baa la dhahaa, oo waqtiga la isku dhaafiyo oo laga yaabo waxyaalo badan oo macaasi in lagala kulmo. Almucaakisaadna waa raggii iyo gabdhihii oon danba iska lahayno gacmaha iyo garbaha intay isqabsadaan isku dhegdhegaan mucaakisaadka la dhahaa. Idan taasuna waa qodobka. Waxaa lagu garanayaa attanaafus, dadku inay ku tanaafusaan ama ay ku tartamaan inay meelaha iyadana salaamooyinka iyo meelaha inay aadaan, ciyaadan billaahi min dalika. Waqfada labaad ee qofka laga raba muslimka ah laguna garanayo camalkiisa in la aqbalay bacda Ramadaan uuna noqonayo qor himo aaliya ale wanaagsan, waxyaalaha hor inuu horta ka foqo kuna fakero maadaama meel dheer gaadhay meesha inuu ka sii badiyo. Wuxuuna daliil u ah ilaan mar kasta cibaadada waa laynaga rabaa. Allahan Ramadaanka caabudayna mar kasta waa joogaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, taasaa inoo taalla. Wacbud rabbaka, Rabbiga caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga timaado alyaqiin. Alyaqiin, yaqiin maxay tahay? Almowtku intuu kaaga yimaado. Waxaa la dhahaa dad oo ama niman la yidhaahdo reer suufi ama dadka qaar ba waxay ku fasireen wacbud caaliyatan rufica canka, lagaa qaadayba camaasha o dhan ba lagaa qaaday. Wa qaaluu inaka lam tusalli alam yaclamu annii sallaytu fii Maka. War waxay leeyihiin maad tukatid, anuu markaan kusoo tukado ma idinka ay arki markaan tukanayo. Qaar kalena waxay dhaheen waa nalaga kor qaaday takaaliiftii, waa nalaga kor qaaday, waxaan gaadhnay darajo aan maxay tahay uluuhiyaan ku dhowaanay. Idan taas ma waxaa laga wadaa ilaa ay geeridu kaaga timaada alla caabud. Ramadaan keliyana kuma xiree, Ramadaan iyo keyrkeed cibaadada wado, salaatuleylka wado, marnaba ha ka tegin, sidaa ayaa laga wadaa. Idan wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin fastaqim kamaa umirta. Nabigaasaa lagu yidhi markuu yidhi shayabadni Huudun wa akhawaatuhaa, waxaa ciradan ii yeeshadan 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 Huud iyo suuradaha sidooda qaabkeedoo kale nadaa'irteeda, oo waxaan ka fakeraya fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sida lagu amray, dhinacna hauga leexani, dhinacna hauga leexani awaamirta Ilahay. Istiqaamada waa saas. Idan aayaddaasaan ka fakeraya. Allah wuxuu yidhi fastaqiimuu ilayh, warnimayow ile u toosnaada oo u toobad keena. Idan waxaa loo baahan yahay oona lagu garanayaa oo ka mid a rafculhimam soonkeenni in la aqbalana lagu garanayaa inaynu ku toosnaanay cibaadadii, salaatuleylkiina aynaan joojinin, soonkii sunnooyinkaana aynaan joojinin, khayraadkii iyo sadaqadiina aynaan joojinin, masaajadii jamacaadkiina aynaan joojinin.
Xumaanna aynaan aadin. Waxay u tahay daliil in Ilaahay soonkeennii aqbalay, himadeenniina iyo wanaaggeennina uu kor u kacay. Idan umuurahaasoo idil waxaa jira soonkii markuu dhammaaday sooman kalaa jira, oo Ramadaan markuu dhammaaday 6dii maalmood ee Shawaal baa raacaysa, oo marka ay noqonaysaa hal sanaba inaan soonno fadliga badan oo ka midka ah. Ramadaan hadduu dhammaaday yoomul ithnayn baa inoo taalla oo waa la soomaa. Ramadaan hadduu dhammaaday sunnooyinka taalla khamiista iyo wuu noogi jiray nebigu isniinta. Cashuura wuu soomi jiray 10-ka bisha Muxaram. Carafo wuu joomi jiray axadka bisha xaj. Qofkaan marka xaajiga aan ahayn soom baa loo sunneeyey. Idan qiyaamu leyl, salaad taraawiixdii hadday dhammaatay, qiyaamu leyl ma dhammaanin. Alhima caaliya qofku waa inuu xaqiijiyo qiyaamu leylka, inuu laasimo qiyaamu leyl. Mashruucun fii kulli leyla, habeen kasta waa mashruuc bay ahayd. Nebiga xaqiisa haddii la eegana, culimada qaar badan waxay leeyihiin waa waajib. Waajib waxay ka qaadanaya yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Yaa ayuha almuzammil, ninka isduuduubayo, qum illeyla, habeenka istaa, ilaa qaliila, yar mooyaane. Nebiguna kaana yusallii salaatuleyl buu tukan jiray xataa tafadarat qadamaahu, ilaa lugahay ka bararaan. Waxaana nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: calaykum biqiyaami lleyl. Warnimada waxaad laasimtaan qiyaamu leyl laasima, fa inahu da'bu man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyay dhaqankoodiibuu ahaa. Waana waxyaalaha dembiga lagu dhaafo. Mu'miniinta markii laga hadlay, wa bilasxaari hum yastakfiruun, waqtiga suxuurta hala dembi dhaaf weydiistaan. Waalmustakfiriina bilasxaar kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii in yar bay dadku seexan jireenoo waana waxyaalaha ikhlaaska lagu garto qofka Ilaahay dartii inuu la jeedo. Habeenkii dadkoo jiifa inuu soo kaco, 7 ragcadood tukado, ama uu 9 tukado, ama uu 5 tukado, ama uu 3 tukado, oo tiro isdhaafa. Hal baa la rabaa inay ugu dambayso oo nebigu uu yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiinna ugu dambayso waxaad ka dhigtaan witran, tira isdhaafa. Nebiga Ilaahayna hadduu xataa safar yahay ama uu muqiim yahay kama tegi jirin. Culimada qaar waxay soo guuriyaan oo hadda mucaasiriinta jooga culimada waaweyn waxay leeyihiin qof haddaad aragti salaatuleyl aan tukanaynin, qofkaa isaga ah oo weliba gaar ahaan diin dad ugu yeedhaya salaatuleyl aan tukanaynin, waxa weeye waa iddicaau ilkaadib baa la dhahayo, wuxuu sheeganaya run ma ay ahaa. Salaatuleyl waa casimaad, waa calaamada lagu garka dadka muuminiinta ahlu iimaanka salaatuleyl. Idan salaatuleylkii ma dhammaanayo. Taraawiixdii hadday dhammaatay salaatuleylkii baa jooga. Soonkii hadduu dhammaadayna sunnadii baa joogta. Sadaqana ma dhammaato, sideeda u soconi. Cibaadana ma dhammaato ilaa aad ka dhimato. Taqwana ma dhammaato. Idan hima caaliya waxaasoo dhan in la xaqiijiyo weeye oo lagu hamiye in la sii siyaadiyo ama la sii badiyo himiyadda sare ee waxa lagu garto qofka camalkiisi in la aqbalay oo in la isweydiiyaba ay ka mid tahay. Ama waxyaalaha iyadana mashruuca waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan wa tadabburi, laysat khaasatan liramadaan. Qur-aanka oo la akhriyo, qur-aanka oo la xifdiyo, Ramadaan haba la sii badiyo eh Ramadaan khaas kuma aha, waayo waa cibaado. Waa ka odhanaya nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi: man qara'a, ninkii akhriya xaraf xaraf keliya oo kitaabka Allah ah, falahu 10 xasanaat aw 10 xasana, 10 ajir buu leeyahay oo loo sii laalaabayo. Laa aquulu alif laam min xaraf waaxid, bal alif xaraf walaam xaraf miim xaraf, xaraf kasta 10 ajir baad heli, waa lagu sii laalaabi. Idan qur-aanka aan badinno, laakiin marka kalena sida unbaa loo aqra, waa cibaado aan dhammaanaynin. Wax adoon macnihiisa aan garanaynin lagaa sawaabino, lagaa abaalmarini. Waxaa jirta maxay? Soonka ayaa jira, qirada qur-aanka la akhrinayaa jirta, waa wax lagaa abaalmarinayo adoo maxay aad macnihiisaba garanaynin. Qur-aanka aad akhriso laftigiisa macnihiisa garanaynin, waa wey cibaada oo lagaa abaalmarinayo. Waxyaalaha kale macnihiisa inaad garanaysa ayaa shardi ah. Idan qur-aankii la akrinaya khaas kuma ah, waan wadaynaa. Waqfada labaad waxa weeye oo ka mid ah inayn himadeenna aynu dhisno, waxa weeye istikfaarta inaynu badinno. Waa calaamaadka lagu yaqaanaa dadka wanaagsan oo Ramadaan hadduu dhammaado istikfaartii halkii baan ka sii wadaynaa. Qur-aankana dee meelo badan buu ku soo aroortay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Macnaha waa weeye ninbaa Xasanulbasri baa nulu yimi, wuxuu yidhi: niyo waxaan iga xanuun iyo waxbaan sheeganayaaye, maxaan sameeyaa? Istikfaarta badi baa la yidhi. Nin kalaa u yimid, waxbaa niyo arrin baa sidaan uga, istikfaarta badi. Nin kale iguma darma hayno, istikfaarta badi. Nin kale, nin walba u yimaado, istikfaarta badi. Idan waxaa lagu leeyahay qofka istikfaarta badiya, wax allaala wixii uu ka cabsanayo o dhanna waa laga xijaabi oo laga ilaalin.
Wax allaala wuxuu doonayana albaabada loo jilcino, waa loo furi. Idan waxaa weeye oo ay ka mid tahay waxyaalaha inaynu daa'imna ay ka mid tahay oo aynu hamino, aynu wadno istikfaarta, inaynu badinno oo aynu wadno. Waqfada ku xigta waxaa weeye oo aynu isweydiin karno: soonkeenni ma la aqbalay mise lama aqbalin bacda Ramadaan? Ilan bacda Ramadaan ba arrintu ka hadlaysaa. Min calaamaati alqabuuli waxaa ka mid a alxasanatu bilxasana, in lagaa aqbalay waxaad ku garani Ramadaan markuu dhammaaday xaalkeenni hadduu isbedelo, waa laynaga aqbalay. Xaalkii markii hore qofka hadduu cibaadada markii Ramadaan laga baxo uu siyaadiyo, wuxuu ogaanayaa in laga aqbalay. Wuxuu leeyahay: "Alxamdulillah, waa laga aqbalay." Limaada? Waxaasaan samayn jiray, markii Ramadaanku baxay baan iska daayey. Meeshaasaan tegi jiray, waxay Ramadaanku dhaxayn jiray baan iska daayey. Waxaasaan ku dhaqmi jiray, markuu Ramadaanka dhaxan bannaanka ka maray. Waxaa marka qofkii xaalkiisii uu sii hagaagi. Qur-aankii berigii hore iyar baan akhrin jiray, Ramadaankii baan isbarayoo 7 jus baan maalintii waxaan akhriyaa, 3 jus. Berigii hore hal jus baan akhrin jiray, haddana marka waa waxaa weeye waan laazimi, waan sii badini. Marka haddaad aragtid khayrkii aad wadi jirtay adoo wax ku daray, in la aqbala bay tusina. Waa calaamatun tadullu calaa ana siyaamaka maqbuulun cinda Allahi, in laga aqbalay. Waxaa ka mid a lambarka labaad oo in lagaa aqbalay aad ku dareemi inshiraaxu sadri, laabta waasic kuu noqota lilcibaadati. Shay kastood samaynayso cibaado ood ku farxdo markaad samaynayso oo aan caajis kaa gelin, calaamad daliil waxay u tahay in la aqbalay soonkaagii, oo shay kastaba aad u hiloobayso oo qalbigaagu jeclaanayo. Attawba min addunuub walmacaasi, macsiyadii iyo wixii aad ku jiri jirtay adaa oge. Ila macsiyada beenta ood sheegto oo macsiyaday ka mid tahay, innagu ma naqaano, uma aan naqaano wax weyn. Qof aad xamatay macsiyaday ka mid tahay, laba qof ood isku dirtay macsiyaday ka mid tahay, qabyaalad aad la timaado macsiyaday ka mid tahay, cadaalad la'aan aad ku dhaqto macsiyaday ka mid tahay, xoolo dadweyne ood cuntay macsiyaday ka mid tahay, xoolaha iyadoo lagu diro dadka dhexdeeda cuntay macsiyaday ka mid tahay. Idan waxaas oo dhan oon ka toobad keenno waa waxyaalaha tusinaya qofkan in la aqbalay. Waxyaalaha tusinaya qofka in acmaashiisii maxay ahaydee la aqbalay oo wanaagsanaaday, alkhoof min cadami qabuuli alacmaal. Haddaad tahay war armaan layga aqbalin, lafteedu waxaa weeye toobaday ka mid tahay. Warree waan tukadaa mar kasta, sadaqana waan bixiyaa, tolma laga aqbalay? Nin baa wuxuu leeyahay ka mid a dadkii hore wanaagsanaa oo Ibnu Abi Mulayku ahaa, nin taabi'a buu ahaa. Wuxuu leeyahay: adragtu 70, 30, cafwan, 30 min asxaabi nabiy, 30 nin oo saxaabada nebiga aan la kulmay. Kulluhum yakhaafuuna ama yakhaafu, kulluhum yakhaaf, wuxuu ka cabsanaya min annifaaq. 30 saxaabada nebiga aan la kulmay oo nin walba wuxuu dhihi: warniyow munaafiq inaan ahay baan u malay, waan iska shakiyey, ma un baan wadaaye, wax un baan isku waan garan lahaa xaaladayda. Cumar bin Khadaab baa wuxuu dhihi jiray, Xudayfatu bnu Yamaan, saaxibi siri Rasuulillaah, sirta rasuulka ninkii hayey ee munaafiqiinta oo dhan layskooda hayay, yaa ninkii shaydaan markuu jidkaa maro, jid markuu maro shaydaan, Cumar markuu jid maro, shaydaanku jidka Cumar maray ma marayo, meel kaluu mari. War jidka Cumar baa maray, ma marayo, waa carari shaydaanku, shaydaanku wuu iska cararayaa. Idan Cumarkii sidaas ahaa oo cadaaladda ogeed ku dhaqmi jiray, yaa Xudayfatu ibnu Yamaan buu u tegaya, wuxuu leeyahay: leyska munaafiqiinta iga fiiri, leyska munaafiqiinta inaan igu jiro. Sidaa darteed ba culimmadu waxay leeyihin: man lam yakif, ninkaan ka baqanin oon ka cabsanin annifaaq, ninkaan ka cabsanin, isagaa munaafiq ah. War munaafiq armaan ahay, war armaan khatar ahay, naafaqtu, waxyaalo fara badan baa jiri jiray. Idan macnaheeda cabsida aad cabsanaysa camalkaaga ilaan la aqbalin waxay ka mid tahay camalkaagii baa la aqbalay. Waxaa ka mid ah alghiiratu liddiin waalghadab. Diinta Ilaahay haddaad aragto adoo difaacayo, oo markii diinta wax laga lasoo hadal qaado ama nebiga lasoo hadal qaado ama islaamka xoogaa madaxa saa la dhaho ama culimada saa madaxa la yar dhaho, xoogaa waraaqa igu socda waan joojin. Haddii qofka maxay ahayd uu diintaa difaaceeda hadduu difaaci waayo, waxaa weeye ninkaa camalkiisa lama aqbalin. Laakiin hadduu diinta difaaco oo maxay ahayd ii sheeg mar allaala markuu maqlo diinta wax yar baa ama culimada ama diinta wax yar baa loo geystay, hadduu isla kici waayo, waxa weeye meesha waxaa u yaalla inaan laga aqbalin camalkiisa. Qodobka iigu dambeeya, qofku inuu iska ilaaliyaa loo baahanya bacda Ramadaan alguruur waalcujb, oo uu khushuucda laasimo, isla weynan inaad iska ilaaliso.
Oo tira wallahi nin libaaxaan ahay, waan cibaadaystaa, khatar baa dadka anaa ka sarreeya, sadaqana saasaan u daadiyaa. Maxaa layna amray? Inaan khushuucno, hoos inaan isu dhigno, inaan Allaha maarata isu dulayno, cibaadaysanno, ogaano inaan bini aadan daciif oo miskiina nahay oo addoommo Ilaahay u nahay. Addoonnimadu sharaf weeye. Alxamdu lilahi aladii asraa maxay licabdihi leyla, alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Idan addoonnimadu waaba sharafba ninkii xaqiijiya Ilaahay baro. Marka waxaan doonayaa aniga intaa inaan ku joojiyo. Idan waxaan leenahay rafcu lhimam waxaa ka mid a inaan cibaadada kor u qaadno, waxa hadda aynu haysanayno ku shukrino, Ilaahayna aynu ka yaabno, khayrna isu dardaarmano. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, wallahu aclam wa axkam, wa ila liqaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, dad muslimiina naga dhigay, hor iyo dib asagaa mahad u mudan Ilahi subxana wa taala. Mar walbaba bisha Ramadaan soo gaarsiiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa intii aan soo marnay naga aqbalo, wixii noo dhamman unu waafajiyo camalkeeda. Kuwii maaragtay bisha Ramadaan gadaasheeda, sida sheekha u sheegay doctoorka, aan fidmoobin oo camalka saalixa maarata kuwa ku suna Ilahay naga dhiga. Runtii sheekhaa soo gabagabeeyey. Waxaan ku jirnaa, saaad ogtihiin, habeenihii bisha Ramadaan u dambeysay oo xalay 21 bay ahayd. Waxaad ogaatiin awalan cibaadada waa silsilad sida tusbaxa kale u taxan, sida tusbaxa haddii dhexdooda wardinaysa dhex lagaga dhufs ma soconay. Qofka cibaadadiisa o dhan inuu ku dadaala, tawxiidka iska soo dhiso, salaaddii oo ku xigto, salaaddiisu iska sax, oo salaaddii, jamaacadii, fardigii, sufuuftii, salaaddii qofka iska sax. Laakiin waa la iska ordaa, iska ordaa meesha. Waxaa way qofka mu'minka islaamka eh waa addoon. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni insi uma abuurin aniga wax kalama lishayin aakhara, waxaan u abuuray cibaado bes. Cibaadada iidaheed waa shay isku taxan, arkaanu islaam, arkaanu iimaan, ixsaankii u fiirso, waxaa la taxay farada intee la eg. Marka cibaadada iide waxaa la rabaa awalan qofka muslimka eh inuu kusoo dadaalo, salaadiisa ku dadaalo, sufuufta nabiga alayh salatu salaam uu maaragtay ka carooday oo maaragtay cuquba uu wacdi waciid uu nabiga alayh salatu slam ka ratibay inaadan ku ciyaarin, oo safka markii soo safka si lagu dhaa xagga usii carto oo dadka lugta ku dhufato sida geel ahaan u istaagta. Salaadii waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu salaam qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay dad tukanaya oo la cadaabay haddana. Yaa ikhwaani, cibaadada waxaan ka wadaa Ramadaan markaad soo gasho waa wixii ka horrey inaad soo saxda, wixii aad ku jirtaa salaadda waa mar walba ku dhex jirtaa, waana tiirka ugu daran ugu culus shahaadateynka marka laga imaado. Qofka hadday u hagaagta camalkiisa kale loo rajayn u hagaag, hadday ka halawdana ka kac, walaa soon walaa wax hagaagan jirin. Waa wax ugu horreeya oo qofka la weydiin doona, laga xisaabi doono qiyaamada xagga acmaasha marka laga acmaasha badanka waxa ka dhacaya waxa laga salaada qofka ay u wanaagsanaato. Nabigu wuxuu yahay alayhi salatu salaam aflaxa wa anja, wuu liibaanay waana guulaystay. Qofkay ka fasaadana khaaba wa khasira nabi alayhi salatu salaam. Halkaasaa lagu soo gebagebay. Saa darteed waxaan ka wadaa awalan salaadda hal iska saxa. Haddaad hadda iska sixin bisha Ramadaan inta kaaga dhiman iyo inta cimrigaada ka dhiman, salaadda hal iska saxa. Soonka iyo salaadda wax kala fuqay maaha. Hadda ka hor baa nin daba ordaaya shibir, sibirka galleerka ama madadka waxa loo yaqaana, daba ordaaya oo gar weyn yaanaa kuraye baadiyi jooga. Waxaan weydiiyey adeer, waxaan ku yidhi dadkaa daba ordaya, shimbir buu daba ordaaya, awliya awliya aan hay buu leey. Waxaan ku yidhi adeer, dad waxaa jira reer baadiyaha, dad iska cibaadada xun Soomaali, way soomayiin mana tukanayiin. Ani arrintii baa xoogo ka yaraa maarata ila fiicnaa weys, ilma yaraa kura yar baana. Waxaan ku yidhi dadkan aan salaada tukanayna soomaya bal ka waran, waa laba camaloo shaqo isku leen buu yidhi. Beentiis wey, jaahil buu ahaa. War waxaas wuxuu yidhi soonkan waa cibaada, salaadana waa cibaada, ninkaan aan salaadin muxuu yihi? War islaam miya? Soo gaal maaha. Waa nin weyn oo la daba ordaayo wata oo shimbir daba ordaayo geedaha kolma geedka intuu leegad mar jilbaha joogo. Ani ninkii waxaa ila noqday si neef ari wax ka xun buu ila noqday markuu saa yidhi neef ari, neef ari dhaama la qalan la maalib.
Saa darteed waxaan ka wadaa caqiidada la iska saxa, salaada saxa. Intaa kadib habeen waxaan ku jirnaa tobankii damba oo maaragtay habeenkii loo rajeeyay Leylat Alqadri oo kunka bilood ka fadli badnaa, ka khayr badnaa. Ilaahay subxana wa tacaala oo habeenkii uu soo dejiyey Qur-aanka, habeenka Laylatulqadr, habeenkaa iyada malaa'igtoo dhan baa soo degay. Waxyaalaha uu bisha maaragtay habeenka asaga masiyada uu watay ka mid tahay malaa'igtoo dhan inay soo degays. Habeenkaa inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ma aha 1000 bilood khayrkiisa habeenkaa, 1000 bilood maaha, 1000 bilood oo habeenkaa ku jirin wey. Kunkaa bilood habeenkaa waa ka khayr badan, waa kasii khayr badan yahay. Lama sheegin khayrkiisa, waxay ku darada takhfiim wey. Waxaa loo qariyey, waa la weyneynayaa, lama og khayrka intuu leeg, Ilahay baa garan, laa yaclamuha ila Allah. Kunkaa bilood waa sida sheekha sheegay, waa 83 sana iyo dhowr bilood. Dadka inta gaaray waa iska yarba. Dadka inta gaaraysa 83 sana, dadka gaar inta gaaray waa iska yar. Khayrkaa faraha badan buu Ilahay habeenka dhex dhigay. Nabiga calayhi salaatu salaam waa soo dadaali jiray, waa cibaadaysan jiray. Ramadaan hadduu gaarana cibaadada sii badan jiray, tobanka daba hadduu waa sii badan jiray. Ee nabiga calayhi salatu salaam iyo salafka ma ahayn tobanka damba keli kuma cibaadays, cibaadado joogto eh yay ahayd. Adiga waxaa laga rabaa marka inaad Ramadaan intuu Ilahay ku soo gaarsiiyey, dad badan aw masaajidkan waad garanaysa, aw ragga odayaasha safka ku tukan jiray iyo ragga dhexdhexaadka aba kulliba kuma hays, way tageen. Dad badan oo laga khayr badan ayaa tegey oon soo gaaray Ramadaan calaf welin. Adiga intuu Ilahay ku soo gaarsiiyey Ramadaan 20kiisa soo gaartay, 21kii aad soo gaartay, cimrigaada Ilaahay hadda wax kaaga dhig ma garanaysa. Habeenkaa asaga ee waxaa waye waxaa la qadarayaa sanadka soo socdo wixii dhici lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii dhalan lahaa, wax kastoo dhan bu Ilahay qadaraya subxana wa tacaala. Adigu ma og tahay inaad ku jirto kuwa dhimana iyo kuwa maarata sanadka dambe gaari doona ku jirto, waa gacan ur ku jirto. Waxaa la rabaa marka habeenka asaga inaad ka faa'iidaysa. Habeenka Ilaahay subxaana uu weyniyey, wamaa adraaka maa leylat lqadr. Wa leylat lqadr maxaa ku weyse? Waxay leylat sharaf, leylat lqadr maxaa ku weyse habeenka? Waxay waa takhfiim, waa la weyniyey. Waxaa loo weynaya hadda waasha ku jirto 1000 bilood 83 sana meel laga hela ma laha. Ramadaanka soo socda inaad gaari doonto in kale nin walba allahu aclam, gacan uur ku jirta wey. Saa darteed tahay laga faa'iidaysa. Abu Hureyra wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min danbihi, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min danbihi. Ninkii Ramadaan sooma isagoo aaminsan, rumaysan, ku faraxsan, haddana Ilaahay thawaab ka rajaynaya, dembigiisa wixii hormaan loo dhaafaya. Ninkii Laylatulqadr istaagana asagoo asagana saasoo kale rumaysan wacdiga Ilaahay subxaana wa tacaala waajibnimadeeda, ku faraxsan, jecel, Ilaahay ku xamdinaya, ajar iyo thawaabna raadsanaya, qofka asaga ee waxaa loo qoraa, waxaa dembigiisa la dhaafaya, dembigiisa hore loo dhaafaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Habeenka Laylatulqadarka intuu ka bilowda, wuxuu ka bilowdaa min quruubi shamsa ilaa tuluuci alfajr. Qofka intaas Ilahay wuu bari kara, qoraxda markay dhacda ilaa iyo maaragtay waag uu ka baryo, qofka intaas way cibaadaysaa la rabaa. Habeenkaa asaga e lama garanayo gacan ur ku jirto, laakiin in badan saxaabo badan waxay maaragtay ay dheheen waxaan ku dhaaranay, qaarkood ay dheheen 27-ka, qaar 23-kay dheheen, qaar iyo 21-kay dheheen. Laakiin culamadu waxay leeyihiin qaarkood, Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay 40 qowlan ka badan baa lagu soo riyey, 40 qowl wax ka badan, ninba meel buu ku cabiray. Nabiga calayhi salatu salaam waad ogtihiin, waa la hilmaansiyu yidhi, facasaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaaba inay khayr idin tahay oo qofka cibaadadan dadaalka uu dadaalaya, salaadan uu tukanaya, istikfaartan uu wada, ajir fara badan ayaa maaragtay yuu ka helaya. Laakiin hal habeen haddii la dhihi lahaa, nin walba habeenkaas soo istaagi lahaa, habeen kali Ilahay lama caabudo, haddii cibaadada Ilahay waa joogto. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahay casaa an yakuuna khayran lakum, qarintaa la qariy inay khayr intaa laga yaabo. Nabiga marka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi waxaad ka raadisiin tirada tobanka damba, haddana tirada dheerka ka raadiya, tobanka dambe ka raadiya, tirada dheerna, tirada dheerka oo witriga oo shafcigaana ka raadiya. Qaarna culamadu waxay leeyihin u gurguuraayoo habeenahaasu ku wareega, qaar waxay leeyihin bisha Ramadaan unbuu ku wareegtaaba, Ilahay baa garan subxana wa tacaala. Qaar waxay leeyihin 27, qaar 21, qaar Marka bacd culamada waxay leeyihin lama hubo ma saxaabada sanadka ay joogeenba, ilaa calaamuu sheegay nabiga alayh salatu salaam annaha tadlacu yowmaidin laa shicaaca laha, iyadoon wax shucaac lahayn oo waxba lahayn bay soo dhalan. Wuxuu sheegay nabig alayh salam isagoo ku sujuuda dhooba ama biyo inay tahay habeenka uu ku sujuudi doono alayhi salatu salaam, xadiiska Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu. Calaamooyin badan buu sheegay rasuulka alayh salatu salam. Calaamadahaas waa biyo kama dhimcaan ilaa qiyaamu saaca. Calaamadahaasa ninkii Ilaahay tusa oo waafajiya calaamad xaqiiqi wey, laakiin habeenkay tahay nin walba wuxuu leeyahay saana ila tahay, saana ila raajixsan, saana umalay, saana yaqiinsanahay. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay toddobadana mar buu sheegay, saddexna mar buu sheegay Leylat lqadri. Wuxuu leeyahay saabicatu tamdi aw saabicatan tabqi. Cumar markuu weydiiyey, Cumar radi allahu tacala canhum, markuu Cumar weydiiyey wuxuu leeyahay saabicatun anaan garan buu ama waan garan, aclamu aw adunnu, saasoo kale raawi. Marka wuxuu yihi saabicatu tamni taabicatu toddoba tagtay, toddoba say u tagtay 20, markay toddoba 27 tahay maxaa tegey? Toddobaa tagtay soo ma? Aw saabicatu tabqi, toddoba soo markay toddoba soo hartay waa 23. Labadaasaan u malaynaya buu yidhi, labadaasaan u malaynayaa ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas. Mucaawiya saas kale, Abu Hureyre saas, Cumar, Abu ma artay Ibnu Cumar saas kulligood, Abi Saciid Alkhudri halkaasuu leeyay. Laakiin calaa xaasil bisha nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ka raadiya 10-ka damba, witriga tirada dheerna ka raadiya. Marka habeenka asaga waxaa la qofku inuu ka faaidaysto oo dikriga uu badiyo, qur-aanka uu badiyo, tasbiixda u badiyo, taxmiidda u badiya, salliga nabiga alayhi salatu u badiyo, qur-aanka, ducada, salaada, wixii la isku dara. Ee ma aha salaad keli intii lasoo baraaro, tii la saaxdo 8 saac bababa lasoo dhahaa, salaad qubqubulkaasi haddana hurdada lagu noqdo, taa ma aha. Nabiga alayhi salatu slam waa ogtihiin, Caasha radi allahu tacaala canha waxay leedahay idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markuu soo gala rasuulka alayhi salatu salaam shadda mi'zara, guntiguu dhuujisan jiray, wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray, wa ayqada ahlah, ahlkiisana waa kicin jiray. Guntigiisuu dhuujisan jiray. Qaar waxay leeyihin waa fogaanshaha haweenku ka fogaanayay, qaar may cibaadada ayuu u tafaxiidanay rasuulka alayhi salatu salaam, cibaadada u diyaargaroobay, ictikaafu ka jiray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka waxaa la rabaa rasuulka inaan ku dayanno, habeenkaas aan raadinno, aan ka raadinno 10-kan damba. Ramadaan dhanna la soo dadaalay. Waxaad arkaysaa dadka 20-kii hore dadaal badan ma jirin, taraawixiiska masaajid o dhan haddaad cidlow saf iyo labaa ku tukanay, laakiin 10-kan dambaad moodaa in la soo yaacay, hadhow lasii yaaci doono. Dadka Ilaahay mutaqiinta ee Alla ka cabsa kuwan baa sugnaan doona. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa sugan Ilahay laga dhiga subxaana wa tacaala. Bishan aan ka faa'idaysana, bishan habeenahan soo haray waa waqti qaali. Ramadaan hadda waxaa naga tegey 21 baa tagtay. Shalay ahayd markaan fiirinayo bishii ma la arkin, ma la arkin, berri ma la soomi, lama soomi. Maantana way sii gabagaba wey, way darajeedis, martida waa naga tagtay. Hadda marka siduu sheekha sheegay ama xadiiska rasuulka alayhi salatu salaam, shayaadiinta waa la xirxiray, mar dhow waa lasoo siidaan doonaa ninka Ilahay cumri siiy. Waxa hadda aad kari la'dahay bishan waa bil imtixaane, qofka inuu ku baasay inuu ku dhacay la ogaan kara. Sababku maxay tahay? Shayaadiintii waaweynaa baa lagaa xiray, kuwa yaryaaraa sakaraadka ma ogi, kuwa waaweynaa baa lagaa xiray. Jannada albaabadeena waa la balqa, naarta albaabadeena waa la xiray. Waxa kugu soo haray hadda ood kari la'day oo maqrib markii afka la furay magaalada munkaraadka ka dhaca leebes ood moodayni magaaladan dad sooma inuu joogay. Markaad meelaha suuqaqa tagta, naagaha qaawan kurayda wada maartay wada islaam balaayo waxay samaynayeen, garbaha la isaaysa wasaqda la samaynay habeenka Ramadaan waa Ramadaan naftiisa. Ciidana soo fiiriya bal waxa dhici doona ciidda markii la ciida waxa dhici doona munkaraadka dhici doona soo fiiriya. Marka qofka waxaa la rabaa qofka inuu ka faa'iidaysta waqtigiisa, oo ma aha habeen 10 habeenoo lasoo orday keli ma aha. Waxaa kaloo waxyaasha ku jira oo maarata mar walba qaladka dhacay kamid tahay tahajudka in la tuko salaada subax laga taga, fadliga aad doonaysay oo meeshaa kaaga baabaa. Waxaad ogtihiin sunnada, shayga sunnada eh camalkaada kuma hoobanaya haddii aad maaragtay ka tagta, laakiin waajibaadka haddaad ka tagta si olakacaad aga tagto, qasad iyo adiga aad u qasad aga tagto, halis wey. Qofka waxaa laga rabaa salaada waajibka inuu ilaaliyo mar walba. Hadduu karayni soojoodka, hadduu dacfi dareemaayo, xilli fiican ha cibaadaysto, Ilaahay ha baryo, Qur'aan aqri, ha aqri, ha saaxdo, salaadda subax u soo kaca. Waxaad arkay qof 8 saac buu soo kacaya, taajidkuu tukanayaa, salaadda ku noqonaya, salaad ma jirto. Ama salaad jawaanu meelaha ku tukan, salaad waxaan salaad ahayn iyo meelaha guriga agtiisa asagoo indhaha soo qob qob intuu ka soo istuuri markiiba sidii wax bakti ahaan aaw cibaadada u taagnaa. Waxaa la rabaa qofka muslimka eh hadduu leylatulqadri raadinayo, cibaadaysanayo, habeenka hadduu soo kaca ilaa qoraxda ay ka soo baxda inuu Ilaahay baryo subxana wa tacaala oo u tasbiixsado. Sida fadliga badan waa inuu soo kaca habeenkii qaybta dambe. Sababka waxay tahay nuzuulkii baa jira, xilliga Ilahay sulutu leylkii soo degaa jirta, xilligaasaa sii fadli badan. Laakiin hadday kugu xumbaaraysa waajibaadkii salaada inaad ka tagto, salaadaas haddaad ficilkeeda aad la imaato inay kaa tagto, camalkaada o dhan ka kacwo. Salaatuleyl aad dadaysay, camalkaada o dhan baaba ka kacayba. Waayo maxay tahay? Sunno aad isku mashquulisay, waajibkana waad ka seexatay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay camalkaan lagu aqbalay, camalka ku baaba'ay. Saa darteed waxaan leeyahay dadka rag iyo dumarba, haddii ay kugu adkaato salaada sunnada e, waajibka iyo kaa dayacmi, waajibka iyo kaa dayacmi, waajibka lagu dadaala. Midaa intaa waxaan kaga bixi, qofka muslimka ee diinta waa isku xiran tahay, waa silsilad baan. Leylatulqadr waa laga hadlaa, habeen walba laga hadla, nin aan garanayn mala. Waxaad ogta makuu sheegaa waa la garanaa fadligeeda, ilmaha yar way garanayo. Laakiin waxaa laga rabaa diinta waa silsilad. Ramadaan allihii iska lahaa keenay waa jooga xay. Ramadaan wuu baxay, sheekha ka hadlay. Waxaan leeyahay alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar haddaad Ramadaan joogtid keyrkiis baa lagu dadaalo. Waa fariidada laga tegey, la iska hilmaamay, meel la iska dhigay. Kadibna waxaan rabnaa inaan fadligii leylatulqadri helno. Yaa ikhwaani, ciyaaraan ku jirnaa, ciyaar baan ku jirnaa. Alamru bilmacruuf baan ka tegi, leylatulqadri baan u taaganahay, salaaddii ma toosinaay, tawxiidka baa iga qaldan. Ilaahay wuxuu leeyahay: man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. U fiirsa aayaddaas, qofka Ilaahay rajaynaya kulankiis, qofka Ilaahay ka baqaay, ha sameeya camal wanaagsan. Camalka wanaagsan muxuu yahay? Waa Ilaahay dartii loo sameeya, Nabi Maxamed laga daday calayhi salatu salaam, kaasaa camal wanaagsan la yidhahda. Ilaahay nini qof la wadaajinin. Camalka saalixa marka wax guda weyn wey, camal yar ma aha. Camalkii saalix oo dhan qofka muslimka waxaa rabaa inuu ku fikiro, hamigiisa u ahaado camalka saalix si uu gudan lahaa naftiisa, siduu maaragtay iga korqaadi lahaa jahliga iyo maaragtay waxyaalaha xumaanta, dadka muslimiinta waa anfici lahaa. Soonkaada markaa ku jirta waxyaalahaas inaad ka hesho. Soonka waxyaalaha laga hela Ilahay noo sheegay taqwo wey. Soonkaada haddii taqwo aad ka wayso, meesha xukma Ilahay bar, Ilahay isku bihinbihi, Ilahu iga aqbal, Ilahi subxaana wa tacaala. Saa darteed habeenka asaga ee waxaa fiican ama habeenadan 10-ka ee ducada istikfaarta in la badiyo, xamdiga la badiyo, salliga nabiga la badiyo, tawxiidka la badiyo, qur'aanka la badiyo, salaadana la tukado, wixii la tukan kara la tukado. Oo salaad hadhow joogta aad tukan karta aad wato aad tukato. Siduu sheekha sheegay, nabiga wuxuu leeyahy alayhi salatu salaam: axabu acmaali ila Allahi adwama. Acmaasha Ilaahay tan loogu jecel badan yahay waa qofku u daa'imo. Wax marna aad ku soo ordayso, marna ka sii ordayso, Ilahay waxba kuma falay. In Allaha laa yamalu xataa tamallu. Ilaahay wax mushqaayadan iyo ajirkan idiin qoraya ma daa'imaayo ilaa inaga addaysan faraha ka qadin. Say u daa'imin camal baa samaysa, waa ka tagtay, waa lagaa joojin. Ixsaan Ilaahay ku qoray soonkan iyo taqwada, salaadan iyo waxaan faraha badanood ku dhex jirta, qur'aan akhriskan haddaad joojisa, haddana waa lagaa joojin, adigan rab baa lagaa siin. Laakiin soonkan haddaad wadda markuu dhammaada ilaa soonka kan laga gaarayo, mukafaraat wey, labadaasoo dhexda lagu dhaafayo. Laakiin haddaad meesha ka simaysato waa kuu dhamaatay. Saa darteed waxaan leeyahay munkaraadka nin walba ha ku fikiro sidaad naftaada jahliga kor qaadi lahayd, diintan iyo ugu gargaari lahayd. Munkaraadkan aad waxa ka qaban ku fikir naftaada, meel dhiga. Ma aha waan soomay, waan soomay, waan tugay, waan tugay, ma aha. Islaamka o dhan baa ku sugay, islaamka o dhan baa inaad qabato tusaya, xil baa ku saaran, muslim baa ta. Alamru bilmacruuf baa ku sugay, annahyi can lmunkar ku sugay, awaamirta Ilahay inaad hoggaansata wey. Marka qofka camalka wanaagsan sameeya, qofka Ilaahay asaga subxaana wa tacaala ma hoojinayo. Camal saalix ninkii la imaado oo nabiga calayhi salaatu salaam kaga dayd, Ilaahay dartiina u sameey, labadaas rahaba wa raqban aan haynin, raja jaceyl iyo cabsin aan haynin, halis wey dadka intaa ka soo harta. Man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad. Mushrik Ilahay keyrkii caawidaya leylatulqadri intu ka qaban, intu ka soo geli leylatulqadri. Saa darteed bishan ama habeenkan waa habeen fadli badan, habeenaha maarata ugu fadli badan buu ka mid yahay sanadka.
Bishan oo dhan baa fadli badan, haddana habeenkana sii fadli badan tahay. Fadligaas waxaa ka faa'iidaysan kara qofka dadaalo oo shaydaan waa laga xirin naftaada aad ka adkaatay. Hadda bishan ninkii naftiisa ka adkaaday oo naftiisa toosiyey, waxaa loo rajeynaya khayr badan mudan. Sa hadda Ilahi wuxuu leeyahay: ina nafsa la amaaratu bisuu. Waxa ugu daran oo shaydaan ba ka daran naftaas. Naftaa ninka hadda ka adkaaday wuu liibaanay, wuu guulaystay. Saa is nin walba saa is og. Naftaada haddaad ka adkaatay, shahawaadkii, xantii, beentii, isku dirkii, wasaqdii, xiqdigii, xasadkii, naftaada haddaad ka saafi karaysa, waad ka adkaatay naftaada. Haddii aad sida tahay halkaada aad joogtana, waad dhacsanta, imtixaanka waa ku dhacday. Sagaaw dib isku daba qaba, caanada dabada waa la qabtaa. Intaad nafta kugu jirto dib isku daba qabo. Haddii aad aragto taqwa la'aan aad aragto oo taqwa aad iska ways oo qalbigaada cabsi khushuuci aad ka ways, taqwada waxaa weeye waa qofku inuu waqaayo ka dhigta ficl alawaamiri waijtinaabi nawaahi. Taqwada saas waa inuu qofka awaamirta Ilaahay faro uu maartay fartooma, waxyaalaha nawaahina bannaan ka mar. Haddaad sidaa iska ways oo habeenkii markaad afurto dadka aad xamanays, oo habeenkii markaad aad been sheegays, oo habeenkii markaad balaayi baas aad akrinays, waxaan loo joogin, taqwa meesha kuma hays. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laga yaaba inaad cabsatiin, waxaad mudantiin inaad cabsatiin. Muhiimadda ugu weyn oo Ilaahay sheegay ku bilaabay waxaa weye taqwow. Qof walba dib iskugu noqo, taqwada xakee kaa joogtaa? Ma ziyaaday taqwadaadii? Ma eber baa? Ma meeshaa ka soo bilowdayba? Qof walba dib iskugu noqo, saadan habeenkan ha ka faa'iidaysanna. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة، هنيئا لكم ثم هنيئا لكم بانتظاركم واستماعكم هذه الكلمات القيمة. Shaki kuma jira, ayuha alaxiba, inta aan fadhinno in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay dadka sidan oo kale u fadhiyo, guri Ilaahay guryihiisa ka midna fadhiyaan, ee kitaabka Allana diraasaynayaan, ee xaqa dhegaysanayaan. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuu ammaanay. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa uu nebigiisa ammaanay inuu naga mid dhigo, kuwa ay jannada, kuwa ay malaa'igta hareereynaysa dhinacyada ay ka fadhida inuu naga mid dhigo, kuwa raxmaddiisa ay ku soo degaysaa inuu naga mid dhigaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, kelimada mashaaikhdii iga horreeyey baa dhameeyey, Sheekh Maxamed Mustacid iyo Sheekh Cabdilbaari yaa dhameeyeen, jazaahum Allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajirsiiyo kelimaadka qiimaha badan ay noo soo gudbiyeen. Wax yar un baan maaragtaaye hadalkoodii un ka daba tuuraya. Ayuha alaxiba, kelimada si good si khaas ahaaneed iyo si gooni ahaaneed walaalada ay soo qoreen, ilaan ayagaa soo qoreen, annaga ma aanan dooranine. Ciwaanka ay soo qoreen ee igu soo aadiyeen waxaa weeye kayfa nuwadicu Ramadaan, Ramadaan seen u sagootinaynaa. Macnihiisa waxaa weeye bishii Ramadaan waa gebagabe, way sii socotaaye, maxaan ku sagootinaynaa? Maxaan ku sagootinaynaa bisha ayade? Macnaha nooca ayada wey, yacni seen u sagootinaynaa, waxa aan ku sagootinaynana muxuu yahay? Ayuha alaxiba, wixii aan ku bilownay bisha Ramadaan markii la bilaabayo, wixii lagu bilaabay mashaayikhda in badan ay ka hadlaayeen ee masaajidda ay aad ooga dhawaaqayeen, yaan haddana ku sagootinaynaa. Macnaha markaan sidaan u fahanna waa macno aad iyo aad u guud weyn weeye, macno ballaaran wey. Bisha markay bilaabanaysay aad waxaa looga hadlaayey altawba walrujuuc ila Allahi jala wacala. Waxaa aad looga hadlaayey alcafw, in la iscafwiyaa aad looga hadlaayay. Waxaa aad looga hadlaayey dadka camalka weyninka badan ee ku soo socda inay ku farxaan. Howlaha oo dhan baa aad looga hadlaayey oo mashaa'ikhda ay aad ooga hadlaayeen, jazaahum Allahu khayra. Haddana tii ayad ahayd baan ku sagootinaynaa. Walaaladana way soo qaateen, weliba nusuusta ay soo qaateen baa maaragta qaarkeed tilmaamaysa oo Ka hadlaysaa. Ha ahaatee, ayuha alaxiba, si khaas baan rabaa laba arrin oo Qur-aanka uu ka dhawaajiyey inaan maaragtaa in xasuusiyo. Xasuusun bay iga tahay oon ka dhigna kuwa aan ku sagootinayna bishii Ramadaan. Hal qodob oo ka caamsanna waan ku darsanayaa. Laba arrin oo Qur-aanku ka dhawaajiye iyo hal aan anig ku darsano, walaalka i garab fadhiyana uu ka hadlay, oo maaragtay labadiiba ay soo gudagelayaan. Qodobka koobaad, ayuha alaxiba, waa ashukru lilahi subxaanahu wa tacaala cala hadihi alnicma alatii wafaqanaa siyaamaha wa qiyaamaha. Nicmadan weyninka badan ee Ilaahay uuna waafajiyey subxaanahu wa tacaala, soomkeeda uuna waafajiyey, istaaggeeda uuna waafajiyey, inaan Allah ooga mahadnaqna weeye subxaanahu wa tacaala. Allah inaan ooga mahadnaqna weeye nicmadan. Awooddaannada kumaynan imaanin xaqiiqa, laa xawla walaa quwata ila billah. In bishii Ramadaan Allah uu ku gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, haddana uu kuu qadaray inaad bishii soonto, qiyaamkeediina haddana uu kuu qadaray subxaanahu wa tacaala, waa mid Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Waa gallad Allah tabaaraka wa tacaala uu nagu galladaystay weeye. Waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusheenna yeelay. Nicmadaa Qur-aanka uu ishaarayaa. Aayaadka markuu ka soo hadlay Allah jalla wacalaa, markuu ka soo hadla aayaadkii siyaamka ka hadlaayey, yo Allah tabaaraka wa tacaala gebagabada wuxuu yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmiluu alciddata walitukabbiruu Allaha cala maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Allah jala wacala wuxuu leey: yuriidu Allahu bikum alyusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inla doonayaa fudeed buu inla doonayaa. Diintiinnana waa fududahay, diintan waa fududahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fudeed buu inla doonayaa. Soomka waa fudud yahay ee ma cuslo, Ilaahayna fudeed buu inla doonayaa. Qiyaamu leylka waa fudud yahay, ma cuslo, Ilaahayna fudeed buu inla doonayaa tabaaraka wa tacaala. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmiluu alciddata walitukabbiruu Allaha cala maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay tirada hadday idiin dhammaystirmato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Walitukabbiruu Allah, alla xusa jala wacalaa, u takbiirsada oo takbiirtii la imaada. Waa waxyaalaha aan ku sagootinayna bisha Ramadaan. Awalan takbiir inaan la imaano. Bishii hadday gebagebo tahay, maalintii ay gebagebo tahay, waa inaan in badan Allah xusno jala wacala. Walitukabbiruu Allah calaa maa hadaakum, maxaa la daba dhiga? Walacallakum tashkuruun. Iyo inaad Allah jala wacalaa inaad ku shukrisaan ood u mahadnaqdaan oo nicmada uu idiin galay aad ka mahadnaqdaan. Ayuha alaxiba, nicmadan Ilaahay uu noo galay subxaanahu wa tacaala, qofka hadduu Allah ooga mahadnaqa jala wacalaa, uu yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii wafaqanii siyaama shahra Ramadaan wa qiyaamaha. Qofka hadduu sidaa yidhaahda, Allihii i waafajiya bisha Ramadaan soomkeeda iyo istaaggeeda, inta ka hartayna Allah waa ku fududaynaya tabaaraka wa tacaala, waana kuu daa'imayaa. Saa darteed buu Allah jala wacalaa iclaam guud buu bixiyey: waid ta'adana rabbukum lain shakartum, waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waid ta'adana rabbukum, Rabbigiin wuxuu in ogeysiinayaa, idiin iclaaminayaa, haddii aad u mahadnaqdaan Allah inuu idiin siyaadinaya nicmadaa ayadee, inaad ka mahadnaqdeen Allah inuu idiin siyaadinaya jala wacala. Ziyaadada aan ka helayna mahadnaqa Ramadaankana waxaa ka mid ah ee Allah jala wacala inuu naga aqbalo, Allah inuu naga aqbalo. Waxaan doonaynayna ka mid tahay Allah inuu naga aqbalo jala wacala, inuu Allahna waafajiyo inta soo hartay, si wanaagsanna noogu dhammaystiro. Waa haddii aan Allah ooga mahadnaqna jala wacala.
Ziyaadada aad ka helaysa islaamka haddaad Allah ooga mahadnaqdo, Allah inuu ahlu tawxiid kaa yeelo, inuu tawxiid kugu dilo, maalintay geeri kugu imaatay inuu ku waafajiyo kelima tawxiid. Wakadalika nicamka oo dhan, nicmo walba Allah haddaad ooga mahadnaqda, beddelkeedaa laga yaaba in lagu siiyo, Allah uu ku siiyo jala wacala. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka wuxuu ishaarayaa aayaadka Ramadaanka ka hadlay gebagabada, Allah wuxuu ku ishaarayaa inaan Allah u mahadnaqno jala wacala. Idan bisha waxaan ku sagootinaynaa kayfa nuwadicu Ramadaan. Mowduuca walaalada ay soo qoreen waxyaalahan ku sagootinayna waxaa ka mida inaan Allah u mahadnaqno nicmada weyninka badan ee uuna siiyey, na waafajiyey soomkeeda, istaaggeeda uuna waafajiyey. Allah jala wacalaa inaan oga mahadnaqno, aana weydiisana inta ka hartay inuu maaragtay si fudud noogu dhammaystiro, nagana aqbala subxaanahu wa tacaala. Qodobka waa qodobka koobaad, Qur-aankaana ka hadlay. Qodobka labaad, ayuha alaxiba, asagana Qur-aanka uu ka hadlay aayaadka markuu Allah ka hadlay, aayaddan hadda aan akhriyay aayadda ka dambaysay, Allah jala wacala wuxuu yidhi: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Taa macnaheeda waxaa weeye adducaa, adducaa, Allah inaan barina in badan, in badan Allah inaan barina. Wakhti Allah la barya wakhtigii ugu qiimo badnaa baan ku jirnaa. Wakhti Allah la baryo oo addoonka Rabbigii uu baryo jalla wacala, wakhtigii ugu qiimo badnaa baan ku jirnaa. Cibaada yaan ku jirnaa oo Ramadaan ah, fadligeeda aad ogtihiin, aanan hadda ku noqonaynin. Leylat lqadri baa ku jirtaa, fadligeeda walaalkaa ka hadlay, culummadana way ka hadleen, jazaahum Allahu khayra, waadna ogtihiin fadligeeda. Waa wakhti Alla la barya wakhtiga ugu qiimo badnaa wey. Idan bisha waxaan ku sagootinaynaa inaan Allah barina jalla wacala, baahideenna Allah aan weydiisana subxaanahu wa tacaala, oon Allah u bandhigna baahideenna jalla wacala inuu maaragtaayay naga aqbalo, qof walba baahidiis inuu Allah u guda jalla wacala. Allah wuxuu leeyahay, nebigiisa uu ku leeyahay: addoommadayda hadday ku weydiiyaan xaggayga, waxaad u sheegtaa inaan dhowahay, qofka i baryaayana baryadiisa aan ajiibi hadduu i baryo. Allah wuxuu leeyahay: falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen oo baryaday ha i baryeen, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, way hanuunayaan buu leeyahay Allah jalla wacala. Idan ayuha alaxiba, waa inaan Allah in badan barina jalla wacala. Ramadaankana haddii Ramadaankii uu gebageba yahay oo kayfa nuwadicu Ramadaan ay tahay, aan ku sagootinna maaragtay Allah baryadiisa jalla wacala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa u timid xaaskiisa Ummi lmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Waxay ku tidhi: Nebi Allow, haddaan ogaada aya laylatin leylatu lqadri, maa aquulu fiiha? Nebi Allow, haddaan ogaada leylatu lqadri habeenka ay tahay, maxaan dhahaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku wajahay Ummi lmu'miniina Caaisha? Camalka uu yidhi ka faa'iidaysee uu ku wajahay muxuu yahay? Sadaqa bixi ma dhihin salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, qaraabo kale xiriirina ma dhihin salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: quulii allaahuma inaki cafuwun, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaad tidhahdaa buu yidhi: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, adiga waxaad tahay mid cafwi badan, addoommadiisa iska cafiyo, Rabbiyow icafi, Rabbiyow icafi, sidaa dheh baa lagu yidhi lagu yidhi Ummi lmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Ilaahay bari wey, baahidaada Ilaahay u bandhig tabaaraka wa tacaala. Baahida weliba way kala tahee, baahida kuugu qiimo badan eed u baahan tahay, aakharadaadii aad u baahan tahay, Allah weydiisa jalla wacala, oo ah Allah inuu ku cafiyo jalla wacala. Qofkuu Allah cafiyana jalla wacala, Allah qofkuu cafiye waa ahlu janna, qofkuu Allah cafiye waa ahlu janna, qofkuu Allah cafiye jannaduu gelaya. Idan nabiga Ummi lmu'miniina Caaisha wuxuu ku leeyahay: Allah bari jalla wacala.
Baahidaada Allah weydiisa jala wacala, oo cafwi Allah weydiisa jala wacala. Idan ayuha alaxiba, waa inaan Allah weydiisana jala wacala baahideenna, inaan Allah weydiisana wey jala wacala, oon cafwi Allah weydiisana jala wacala. Taa inaan ku sagootinno weeye ee bishii Ramadaan. Waxaana ugu muhiimsan ayuha alaxiba, markaan Allah baryayneen baahideenna aan weydiisanayno, waxaa ugu muhiimsan qodobka walaalka uu taabtay Sheekh maartay Cabdilbaari xafidahu llah, althabaatu cala alxaq wa xusnu alkhaatima. Inaad maaragtay xaq aad ku sugnaatay inta aad nooshahay, Allah inuu ku sugo oo xaqa uu kugu sugo intaad nooshahay, khaatimo wanaagsanna Allah uu kugu dilo. Maxaa yeelay nabigeenna baryadiisa waxaa u badneed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga sug oo waxaad ku sugtee diintaada. Taasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u badneed baryadiisa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Ayuha alaxiba, waana dadkii wanaagsanaa ee Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay uuna ku tilmaamay inay yihiin dadka cilmiga uu gudahooda degay baryadoodii weeye. Allah nimankii raasikhiinta ahaa markuu ka hadlay, waalraasikhuuna fi lcilm yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina wma yadakaru ila ulu lalbaab. Allah wuxuu yihi rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Raasikhiinta baryadooda waxaa ka mid ahayd inay Allah weydiistaan subxaanahu wa tacaala laabtooda inuunan Allah jala wacala uunan leexinin, xaqa inuunan ka leexinin, Allah jala wacala inuu sugo oo xaqa uu ku sugo. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Idan ayuha alaxiba, althabaat cala alxaq wa xusnu alkhaatima yaa la doonayaa inaan Allah weydiisano jala wacala, waa wax qodobka ugu muhiimsan weeye. Waad ogtihiin nabiyullaahi Ibraahim, Allah jala wacala waxyaalihii uu weydiistay uu baryay asagiiyo carruurtiisa waxaa ka mid ahaa ugunaba qiimo badanaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugo, xaqa uu ku sugo, khaatumo wanaagsan. Taasuu maaragtaa weydiistay. Allah waatan uu leeyahay waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Idan ayuha alaxiba, inaan baryada badinno oon Allah weydiisanno wey subxaanahu wa tacaala inuuna sugo oo xaqa nagu sugo, khaatumo wanaagsan aan weydiisanno, inuuna cafiye aan weydiisanno. Ducadaasaa la doonaya ayuha alaxiba inaan maaragtayay Allah jala wacala aan la qaabilna. Qur-aankaana ishaaray, waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Salafka ridwaan ullaahi calayhim Ramadaanka markuu dhammaado, sida culummada ay soo naqlinayaan, 6 bilood bay Allah weydiisan jireen inuu Allah ka aqbalo jala wacalaa Ramadaanka. 6da bilood ee soo hartayna Allah bay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala Ramadaanka kale ee soo socday inuu gaarsiiyo. Dhaqankii salafka saasay ahaayeen ayuha alaxiba. Labadaa qodob qur-aankaa ishaaray, labadaa qodob qur-aankaa ishaaray ayuha alaxiba, waana mid la doonaya inaan ku sagootinna bishii Ramadaan maadaama gebagaba ay tahay. Qodobka aan doonaya inaan ku darsado, walaalkana axaadiidta uu soo qaatay ku sugan uu tusaayo, waxaa weeye ayuha alaxiba, walaalka kalena uu ka hadlay mawduuciisana uu u badnaa, waxaa weeye almudaawamatu cala alacmaal alsaalixa, acmaasha wanaagsan ayuha alaxiba inaan daa'imno, acmaasha wanaagsan dhammaanteed inaan daa'imno ayuha alaxiba. Wa acdamuha wa ahamuha alfaraa'id alatii awjaba Allahu calayna. Faraa'isha Allah jala wacalaa dusheenna uu ku waajib yeelaana ugu muhiimsan, ayadaana ugu weynin badan wey acmaasha la doonaya inaan daa'imna ayuha alaxiba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid fi saxiixi Albukhaari, waana xadiidu qudsi, Allah jala wacala wuxuu leeyahay wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Allah jala wacala wuxuu leeyahay addoonkayga iiguma soo dhowaada shay aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Wixii Allah uu nagu farad yeelay ee nagu waajib yeelay shay uu ka jecelya oon ugu dhowaanayna ma jirto.
Shay uu ka jecelya oon ugu dhowaanayna ma jirto. Waxa Allah loogu dhowaada waa wixii uu nagu farad yeelay jalla wacala, oo bishaan Ramadaan ay tahay soomkeeda ay ka mid tahay, ay ka mid tahay salaadihii waajibkaha ay ka mid tahay, ay ka mid tahay salaadihii waajibkaha inaan jamaaca aan ku tukanna cala alrijaal waa waajib, qowlka ugu xoog badan culummada agtooda. Waalcilmu cinda Allah. Ayuha alaxiba, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi buu leeyahay Allah jala wacala, wa xadiidu lquds, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Allahu akbar. Sunnayaalkiina fiiri, oo ay ka mid tahay qiyaamu leylkuu ka mid yahay, taraawiixdii uu ka mid yahay, sunnayaalkii. Wuxuu leeyahay Allah jala wacala wa xadiidu lqudsiga qaybtiisii kale, addoonkayka ka suuli mahay, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkayga ka zuuli mahaye inuu nawaafisha iyo sunnayaalka iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaaduu leeyahay Allah jala wacala. Waxaan raadinaynana waa Allah inuuna jeclaado jala wacala, Allah inuuna jeclaado way jala wacala. Jeclaashaha Allahna jala wacala jannaa lagu galaa. Idan ayuha alaxiba, waa in aan ku dadaalna faraa'ish, aan ku dadaalna sunnayaalkii dhammaan. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid min xadiidi Caaisha radia allahu canha, xadiidka walaalka uu soo qaatay, Caaisha waxay leedahay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa loogu kal jecel badan yahay waa nebiga calayhi salatu slam hadalkiisa nebiga ka soo guurinaysa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Allah xaggiisa waxaa loogu jecel badan yahay adwamuhaa, tan loogu daa'imitaan badan yahay, wa in qalla, haba yaraatee. Camalka waxaa la doonaya, ayuha alaxiba, haddii uu farad yahay asaga kaama dhacdooy weeye. Haddii uu farad yahay weliba uu soo noqnoqonaya, sida salaadaha waajibka oo kale, sida Ramadaanka oo bish sanadkiiba mar eh oo kale, sida maaragtay kaama dhacdooy wey. Haddii uu maaragtay sunno yahayna waxaa kuu qiimo badan, kuu wanaag badan inaad in yar oo daa'imi karta inaad la timaadaa kuu qiimo badan. Ayuha alaxiba, Allah jala wacala wuxuu leeyahay: wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa uma ihtadaa. Allah wuxuu leeyahay jala wacala: wainii lagafaar, aniga waxaan ahay mid dhaafitaan badan, dunuubta aad baan u dhaafaa buu yidhi Allah jala wacala. Laakiin yaa loo dhaafayaa? Ma nin walba? Maya. Liman taaba, shuruudda u fiirsa la isdaba dhigay. Liman taaba, qofkii toobad keeno horta Allah u laabtay jala wacala, wa aamana, Allah rumeeye jala wacala, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la imaado. Miintaa keliya? Maye. Uma ihtadaa, toosnaada, almudaawama cala alacmaal alsaalixa. Uma ihtadaa, toosnaada oo ku toosnaada toobadkeenka iyo rumeynta iyo acmaasha wanaagsan ku toosnaada, dariiqa asagee ku toosnaada, aan xaggii xagga aanan midna u leexanin. Aayaddii walaalka uu soo qaatay, walaa takunuu kaalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatan tattakhiduuna aymaanakum. Allah wuxuu leeyahay jala wacala, ayuha alaxiba, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa maaragtaayay dadaalaya ee ku dadaalaya diintaanada ku dadaalaya, Allah wuxuu yidhi, Allah waa dhaartay jala wacala, wallaahi waan hanuuninaynaa oon hanuuninaynaa. Asbaabtii waxaan u sahlaynaa lagu hanuunayo oo dhan baan u sahlaynaa. Lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Allahna wuxuu macooda yahay dadka wanaagsan ee wanaagga fala, dadkaasuu macooda yahay jala wacala. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay jala wacala: faidaa faragta fansab. Camal markaad ka baxda camal kale gal. Cibaado jooji laguma dhihin, cibaado joojiyo iska fariiso maaragtay laguma dhihin. Aayaddii walaalka uu soo qaatay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, inaad maaragtay Rabbigaa caabudda ilaa geerida ay kaaga timaado. Faidaa faragta, camal baad ka baxday sooma, salaaddii baad ka baxday, waa inaad maaragtay camal kaloo wanaagsan haddana aad gasho. Ha noqdo mid adduunyadaada u wanaagsan, mid waalidiintaada aad ku anfacaysa ha noqdo, mid qaraabadaada aad ku anfacaysa ha noqdo, mid naftaada aad ku anfacaysa ha noqdo, mid aakhiradaadii maaragtayay aad u dhiganaysa ha noqdo. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Rabbigaana jiri oo raxmaddiisa jiri jalla wacala. Idan ayuha alaxiba, bishii Ramadaan hadday gebagaba tahay, hadday gebagaba tahay, caawa waxaan filayaa waa 21, 22, caawada soo socota 22 inay tahaan filaya ayuha alaxiba. Bishii marka waa sii socotaa, bilihii kale ayay la mid tahay, kama badno, laakiin waxaan moodaynaa inay ka badan tahay. Bishii waxaan moodaynaa Ramadaan markay soo gelaysay bilaha kale inay ka badan tahay, goormay naga dhammaanaysaa baan lahayn. Laakiin hadda waad arkaysaan bishii maarata waa sii gebagaboobeysaa. Ayuha alaxiba, ninkii ka faa'iidaystay Ilaahay ku xamdiye jalla wacala. Intii tagtay ninkii ka faa'iidaystay oo waajibkeedii la imaaday oo sunno la imaaday oo Qur'aan akhris la imaaday oo rabbigii u laabtay jalla wacala, maaragtay Ilaahay ku xamdiye, hana sii lalaaba. Ninkaan la imaanin fursuu haastaa, ninkaan ka faa'iidaysanin fursuu haastaa. Fursada ayada eh caana daateen dabadooda la gaaraa bay Soomaali tiri. Waa in maaragtaaye aan bishii dabadeeda gaarna, istikfaar badan waa inaan la imaana, alrujuuc ila Allahi waa inaan la imaana, Ilaahay baryadiisa waa inaan la imaana, mahadnaq Allah jalla wacala nicmooyinka uu noo galay oo dhan aan ooga mahadnaqayna waa inaan la imaana ayuha alaxiba. Waxba yaan wakhtiga inka qaadanin, walaalada dhammaystiray. Waxaanuun idhi maaragta xoogaa ka yar dabatuur baan idhi. Marka ayuha alaxiba, bishii haddii ay gebagebo tahay, waxaan ku sagootinaynaa wanaag iyo kheer oo dhan inaan la imaanno. Qofka muslimka kheer lagama waynaayo, kheer lagama waynaayo qofka muslimka. Wixii marka adiga ku anfacayo oo aakharadaada anfacayo ood awoodo la imaaw. Allahna waxaan kuu rajaynaynaa jalla wacala inuu kaa aqbalo, yaan Allah kuu rajaynaynaa jalla wacala. Marka adiga ha isdhiganin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh gabdhihii muslimaadkaha isagoo la hadlaayo wuxuu yidhi maaragtaayey, yaa nisaaa almuslimaat laa taxqiranna. Xadiidka iga maqan yihi, dhamaystir sheekh haddii aad xifsan tahay, baaraka allahu fiik. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow firsani shaah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ha xaqirin shayga macruufkaee wax yarna ha ka xaqirin. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a. Gabdhihii muslimaadku la hadlaay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, war macruufka, war wanaagga wax yarna ha ka xaqirina. La imaan wixii aad la imaan karto. 10 shilin haddaad sadaqaysan karta sadaqayso. Rumay haddaad soo gadi kartood u keeni masjidka keeni karta keen, sadaqayso. Lacalla waxaa laga yaaba Allah inuu kugu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Walow firsani shaah buu yidhi nabiga, oo kamaa qaala calayhi salaatu salaam, neef ari qoobkiiba Allah ka dhige. Abudar waa ku lahaa maraqa badi, maraqa badi qaraabada muxuu ahaa jiiraankeeda gargaarsii waa ku yidhi. Marka ayuha alaxiba, qof waloo wixii aad karta oo kheere oo wanaaga muxuu ahaa la imaaw. Intaa wakhtiga ka haray, intaa bisha ka haray la imaaw. Taana aan ku sagootinno, wakhtigana maaragtaaye waa dhiman yahay. Waxaadna og tihiin ayuha alaxiba, waxaana filaya walaalka inuu ishaari, Sheekh Mustaciid inuu ishaari baan filayay. Maalinta habeenka ay kow tahay bisha soonfur, habeenka ay kow tahay Ramadaan, habeenka u dambeeya rukni cadiima naga dhammaaday. Soonfur habeenkay kow tahayna rukni cadiimaan galnay. Saama ula socotaan? Ya alxaju ashhuru macluumaat. Habeenkay soonfur ay kow tahay bilihii ashhurulxaji la dhahaya yaan galnay, oo la doonaya maaragtay nin walba inuu xayto, ciddii maaragtay isku diyaarinaysa xaj. Camalka qofka mu'minka gu'i mahayo ilaa geeri ay ku timaado, gu'i mahayo. Saasay isku daba taagan yihiin. Waa miduu walaalka ka hadlay. Saasay isku daba taagan yihiin, laakiin arkaanta waa kala muhiimsan tahay. Tawxiidka u muhiimsan, salaadii. Waxaa la doonaya marka inaad isasaxdo oo tartiibkii maaragtay aad ku socoto. Warkayaanayn ku badinin. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo bishaa Ramadaan iyo kheyrkeedii iyo wanaaggeedii aan ku soo dhex jirnay een soo wadanay. Allah uu noo sahlay jalla wacala. Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo jalla wacala, Allah naga aqbalo. Dembigeennii kii waalidiinteena Allah dhaafo, waalidiintii geeriyooda Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, jannad firdows Allah geliyo, xoodka nebiga Allah ka waraabiyo. Kuwa noolna khaatumada Allah wanaajiyo, kuwa nool khaatumada Allah wanaajiyo, annagana khaatumada Allah noo wanaajiyo, khaatumada Allah noo wanaajiyo, khaatumada Allah noo wanaajiyo. Ilaaha naga aqbala soomka iyo cibaadada, Allah naga aqbala soomka iyo cibaadada, Allah naga aqbala. Kuwa la xoraynayo Allah naga dhigo, kuwa la xoraynayo Allah nagu daro, kumanaanka la xoraynayo Allah nagu daro subxaanahu wa tacaala.
Ayuha alaxiba, kuleyl baa jira. Ilaahay subxaana wa tacala roob barakaysan oo meel walba gaara Allahna siiyo, roob barakaysan Allahna siiyo, roob barakaysan oo meel walba gaara Allahna siiyo. Sicir barar baa jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoosa nooga dejiyo. Sicir barar inkaaran baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada ha noo barakeeyo. Ilaahay magaalada ha noo barakeeyo. Magaalada Allah ha noo barakeeyo. Ganacsiga Allah ha noo barakeeyo. Ganacsiga Allah ha noo barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Wixii aan jebinay naftaannaday ka ahaatay. Dhammaantaan waxaan jebinay naftaannada iyo aqoon yari bay ka ahaatay. Wixii aan asiibnayna Allah jala wacalaa baa iska leh fadliga asaga, Allah baana oga mahadnaqaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.